Ciidamada naftood horayaasha ah ee ku sugan jiidaha, ee ku ciidaya jiidaha, waxaan leeyahay shacbigiinnu waxay idii hayaan sharaf iyo karaamo, Allaha idi ciseeyo.
Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaxnuug oo ku sugan degmada Oog ee gobolka Sool iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo taliyaha aagga bari ee ciidamada Somaliland ayaa waxa ay fariin u direen ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, iyagoona tahniyad u diray ciidamadaasi, islamarkaasina u hambaliyeeyey xaasaskooda, carruurtooda. Waana kuwan iyagoo fariinta u diraya ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore.
Ciidamada naftood horayaasha ah ee ku sugan jiidaha, ee ku ciidaya jiidaha, waxaan leeyahay shacbigiinnu waxay idii hayaan sharaf iyo karaamo, Allaha idi ciseeyo.
Waxay iiga duwan tahay munaasabadani munaasabadihii hore ee aan la ciidi jiray xaasaskayga iyo carruurahayga. Waxaan la ciidayaa ciidamada qaranka. Waxay ii muujinaysaa dareen ka duwan dareennada aan qabay.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah inaga aqbalo acmaasha khayrka leh ee aynu soo wadnay bishii barakaysaneed Ramadaan. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa munaasabadda ciidal fitriga awgeed, oon leeyahay Allaha idinku gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan in Ilaahay naga aqbalo acmaashii khayrka lahayd aynu soo wadnay bishii barakaysnayd. Halkan aanu joogno oo ah taliska Oog, waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa ciidamada naftood horayaasha ah ee ku sugan jiidaha, ee ku ciidaya jiidaha. Waxaan leeyahay shacbigiinnu waxay idii hayaan sharaf iyo karaamo, Allaha idi ciseeyo. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan, boolis, asluub, ciidanka badda, ciidanka socdaalka, dhammaan ciidamada qalabka sida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Kullu caam wa antum bikhayr. Waa munaasabadda ciid alfitrida. Waxaanu joognaa magaalada Oog. Waxaanu la ciidaynaa ciidamada qaranka. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba muslimiinta ee ciid alfitrida, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, ciidamada qaranka. Waxay iiga duwan tahay munaasabadani munaasabadihii hore ee aan la ciidi jiray xaasaskayga iyo carruurahayga. Waxaan la ciidayaa ciidamada qaranka. Waxay ii muujinaysaa dareen ka duwan dareennada aan qabay oo aan maanta dhex joogo ciidamada qaranka iyo jiidda hore jooga. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa guul. Waxaan salaamayaa dhammaantood ciidamada qaranku meelay joogaanba, xaasaskooda iyo carruurahooda iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Maanta iyadoo ay tahay ciiddii weyneyd ee aynu soo somanayn 29-ka, waxaan maanta leeyahay ummadda Somaliland, bulshada iyo madaxdeeda intaba ciid wanaagsan, kulli caam intum bikhayr. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidanka qaranka meeluu joogaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam intum bikhayr.
Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya. Waxaanu salaan iyo hambalyo u diraynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.